Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo joogteen adduunka. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin walaalayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso cajiib ah oo gabar aanu darisnahay ila wadaagtay. Run ahaantiina arrinkani waa arin dhab ah oo dhacay. Dee Soomaalidana arrimo badan ayaan, waxyaabo badan ayaa nagu soo kordhay baryahan dambe. Waxyaabo badan baad maqleysaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago masayrka waa dhibaato badan yahay, waa xanuun jira oo dadka ku dhaca, rag iyo dumarba wuu ku dhacaa. Raggu waa hadduu ku dhaco wuu ku waashaa ama waxbuu ku dilaa. Dumarku ama gurigay kaga tagtaa iyo reerka iyo caruurta iyo dadka dhan ay kaga baxdaa, ama waxay noqotaa naag adag oo gurigeeda ku dhegan. Gabadhan, hooyadan Soomaaliyeed, hadda gabar maahane, waa hooyad Soomaaliyeed waaye. Waxay ii sheegtay oo ila wadaagtay inay wadanka iyadoo gabar yara dagaalada ka dhaceen. Marka dagaaladu ka dhaceen, dagaalka sokeeyo ee maxaan ku dhahaa, dowladii dhexe ay meesha ka baxday. Waxay tiri, anigoo gabar yar ah ayaan soo qaxnay, bay tiri. Gabadhan marka waxay kasoo jeedaa goboladaas waqooyi, gobol kamid ah. Waxay tiri, waxaan ahayn dhowr gabdhood oo walaalaa iyo dhowr wiilo walaalaa. Wadankii markaan kasoo baxnay, dhahday, waxaan soo jibaaxnay wadamo badan, meelo badan oo Afrika iyo Asiaba isugu jirta. Waxay tiri, waxaan dhibaato kasta soo marnaba waa soo kala hormarnay, dhahday, wadamadan Yurubta iyo meelahaas lasoo kala galay. Waxaan ka ahayn, bay tiri, aniga iyo hal gabar oo kale. Gabadha kale, waxay tiri, waxay ku noqotay gobolkii aan kasoo tagnay ee kamidka ahaa gobolada waqooyi, oo ninbaa halkaa ku guursaday. Waxayna ahayd gabadhii, bay dhahday, markaas aniga igu xigtay, bay tiri, oo micnaha iga yarayd. Ayadiioo marka ka weynaa lama guursanin, oo waxay tiri, gabar waaban iska yaraabay tiri, laakiin gabadhaasoo iga sii yarayd ninkaas iska sirsirtay, xoogaa lacaga tusiyey, balse way iskaga barwaaqowday oo ninkeediiba iskala joogtay oo halkaasay iska fadhiday. Waxay dhahday, anigana tahriibkii meel kasto iyo dhib kastuu ila soo maray, waxaan kusoo galay, dhahday, South Africa. South Africa markay kusoo gashay, South Africa waxay ugu timi dad qaraabo ah oo ay ku maqli jirtay meesha ayay way weydiisatay. Waxaa la yiri nin saasoo saasahoo reerkaas ah, laakiin ah Hindi, hooyadiis Hindiyo tahay, ayaa jooga. Waxay samaysay gabadhii, way oroday, reer waxaa loo geeyay ninkii. Ninka marka waxaa dhashay islaan Hindiyad ah. Macnaha islaan Hindidu waa kala jirtaa, kuwa singa singaha. Diintay ku dhimatay iyo diintay qalatay ilaa iyo hadda lama oga, laakiin keligiis ayay u dhashay aabihiis. Aabihiisna wuxuu ahaa nimankii waqtiyo hore meelahaas galay. Markaasuu naagtaas iskala saaxiibay miyaa mise wuu iska guursaday, lama oga. Adiga alaa taxaal, wiilkaasay u dhashay. Wiilkii dee oday weyn ah, waa nin weyn. Marka Hindidu wiilasha markay dhashaan way ku farxaanoo wiilasha sida gabdhaha Soomaalida la dhaho waa la gataayoo, maaragtay, nin lacag iyo waxaas loola raadiyo ama uu haduu Ilaahay u keeno dadku ugu farxo. Reerkii wiil u dhasho, gabadha guursan doonta wiilkaas lacag iyo qarash iyo adduunyo iyadaa bixinaysa. Marka wiilkiiba waxay ka dhigteen wiilka, marka hooyadiis way dhimatay, aabihiisna waa dhintay, habaryarihiisuu la soo koray oo macnaha soo koriyo, wax soo baray, oo hadda way ku indhakuushaan wiilkii. Naag kastoo timaada waxay dhahaan, may, wiilkayaga uma qalantid, wiilkayaga uma qalantid. Gabadhanoo marka in adeer ugu aadan ayaa timid, af Soomaalina ma yaqaano, ba-ayna ma yaqaano.
Markuu yimid waxay ku tiri gabadhii waa tanaa, wiilkii iyadii. Marka gabadhu Ingiriiska xoogaa way jajabsanaysaa. Wiilkii gabadhii buuba ka dul dhacay oo yiri, gabadhanoo Soomaaliya saa u qurux badan maxaaba keenaya inaa naago kale aniga le? Iyadiyo wiilkii iyo gabadhii baa laisku Soomaali kaloo isla familkooda isku qalqaaliyeen. Waxay tiri waa la iskaayo siiyey tiri. Isla markiiba haddana aroos iyo waxba. Reerkii wiilka korsaday weer cad bay xirteen, wax kastay sameeyeen oo waa edab darantiin baa la yidhi, anagu Soomaali baana la yiraahdaa, wiilkaana annagaa dhalnay. Markii dambe halkaasay ka baxeen, laakiin maxay sameeyeen? Sixir geedkii ahaa ilaa naago kale u wadeen oy lacag kaga rabeen, maogta inay kaga qaataanoo wiilka gataane. Waxaa la yiri sheekadaas ma jirto, naagtaas wiilka naga kaxaysatay waan ka daba tegaynaa. Sixir geedkii ahaa ayay gabadhii iyo reerkii oo weliba hadda dhowr caruura isku leh. Waxay tiri ninkii, waxay tiri wadankii way kasoo tagtay, waxay timid wadamadan Yurubka ay soo gashay, wadankan hadda aniga joogo oo isla joogno, daris baan nahay. Ilmay u leedahay, wuu yimaadaa, wuu baxaa, wuu yimaadaa, wuu baxaa. Ilaahay amarkiisa markii hore oo dhan may waxba may arki fiirin jirin. Markii dambe uu ugu dambeysay, baryihii ugu dambeysay, gabadhii waxaa ku dhacay masayr. Masayrkii markuu ku dhacay, waxay tiri baryihii ugu horeyso masayrku igu dhacay dhahday, teleefoonkiisaan baari jiray, markuu baxo 100 jeeraan wici jiray, markuu yimaado, markuu albaabka kasoo galo, hoh waan ku boodi jiray dhahday. Wax kasta waxay dhahday aniga dhanbay dhahday, waxaa noqday wax waalan camal oo nafta uun ku jirtay dhahday. Cunto ma cunay dhahday, ilaa naag sarxan baan ahay dhahday. Waxay tiri wadankiibaa hooyadeed iyo aabaheed iyo hooyadeed aabaheed wuu dhintay, hooyadeed ayaa kaxaysay iyo gabar walaasheedu weyn. Wadankiibaa la geli, qur-aan baa lasoo saaray. Gabadhiio waxaa soo noqotay fay ah. Ninkii ayaa marka ilaa wuxuu degan yahay isagu South Africa, wuu yimaadaa, wuu baxaa, ma ogta. Waagu markii hore way la dagaalami jirtay. Baryihii markii qur-aanka lasoo saaray kadib ayuu yimid. Gabadhii taleefankiisii ma fiiriso, dagaal kuma qaado, waxba kuma samayso. Ninkiibaa shakiyey, bal ka war, ninkiibaa shakiyiro fiishii naagtu nin kale heshay. Naagtu waa tii naagtii ii masayri jirtay yaa haa. Waxbuu soo baarbaaro. Waxaa la yiri naagta hadday kula dagaasho, ku baarbaarto oo kuu maseyrto, way ku jecesha, laakiin maalintiisa waxba ku weydiinin, ninyaho waxba kuuma yaalaan meesha. Ninkii baaba maseyr galay. Waa kan isagoo weliba South Africa ka yimid oo wadanka deganaansho ku lahayn, gabadhii dagaal iyo gawda ka saaray. Ilaahay muxuu qadaray? Waxaa la yiri mar dambe haddaad far saarto gabadhaas iska jir. Waxay tiri hadda ninkii wuxuuba ila noqday dhahday dameer, dameer buu iila ekaaday dhahday, ilaa naag sarxan bay ahayd. Waxay tiri hadda isagii dhan waxaa layiri wadanka ma soo geli kartid, markuu la-aanu markuu yimaado gawdu ka saaraa, dagaal iyo rabshuu ku bilaaba. Marka qisadaasan maanta idinla wadaagayay.